Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya oo aada u cakiran. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey soo jeedintii mucaaradka ee ahayd dalkan in gole ku meel gaara caalamka ay u dhisaan oo arrinta AMISOM iyo arrimahan kale doorashooyinkaba fardaamiya. Buuq xoogan ayaa ka dhashay, mucaaradkii waa kala qaybsameen. Wasiirkii hore ee amniga dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Islaaw Ducaale, waa uu ka hor yimid in xilligan lagu taliyo in dalkan gole kumeel gaara loo sameeyo oo kumeel gaar lagu celiyo. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, ayaa isaguna arrintaasi ka hor yimid. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, wuxuu ku hanjabay in tallaabo adag laga qaadi doono mucaaradkii soo jeediyey in dalkan kumeel gaar lagu celiyo, wuxuuna sheegay inay yihiin garabka RSF ee Soomaaliya, Imaaraadkana ay howlahan usoo dhiibeen, isagoo aflagaado xun u geystay mucaaradka. Dad badan oo Soomaaliyeed way taageersan yihiin fikirka ah in dalkan kumeel gaar lagu celiyo, iyagoo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa dalkan aysan sida ay rabaan ka yeelan karin. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aynu ku eegeynaa cadaadiska caalamka, xubno badan oo qoyska ragga ugu waaweyn villada ku jira ka mid ah oo loo diiday inay tagaan dalalka qaar ee Geeska Afrika, iyo beesha caalamka oo ku goodinaysa inay ka bixi doonaan Muqdisho ayna goosan doonaan dhaqaalaha ay Soomaaliya ku bixiyaan, cadaadiskaas oo isna soo kordhay. Waxaa barnaamijkan sidoo kale aan ku eegeynaa xiisada Puntland waa ay sii xoogeysanaysaa. Tegista Axmed Macalin Fiqi ee gobolka Mudug dhinaca Galmudugna waxaa loo arkaa xaalad colaad oo sii xoogeysan karta. Tan iyo xalay ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey, Puntland ciidamo dheeraada ayay ku daabulaysaa aaggan Gaalkacyo, iyadoo halkaasi laga cabsi qabo haddii xitaa dowladda Soomaaliya iyo Puntland aysan dagaalamin in dagaaladii ahliga ahaa ee gobolka Mudug ka jiray ee lagu riiqmay ee markii dambe xalka laga gaaray inay soo laabtaan, taasi oo iyaduna halis badan dadku ay ku tilmaamayaan. Laakiin dowladda Soomaaliya aragtideeda ah in ciidankeeda xoog ay ku galaan Puntland, deegaanada Puntlandna ay joogteen ama joogis xoogan ay ku yeeshaan ayaa aada iyo aad ay u daneyneysaa. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Xubnaha mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shalay waxay soo saareen waraaqo si toos ah beesha caalamka ugu socota oo ah warqad furan. Warqadan furan, daawadayaal, waa warqad lagu tilmaamay in ay uga gol lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee arrintan walaaca uu ka taagan yahay ee bixitaanka howlgalka AUSSOM, ciidamadan ajaaniibta ah ee Soomaaliya jooga 2027 inay ka bixi doonaan Soomaaliya aada iyo aada looga walwalaya, sababtoo ah mushaaraadkoodii iyo cuntadoodii iyo daawadoodii wixii oo dhan meesha way ka baxayaan. Marka waxay soo jeediyeen in gole caalamka uu u dhiso Soomaaliya. Waxay soo jeediyeen in golahaas uu ka shaqeeyo sidii ciidanka nidaam uu uga bixi lahaa Soomaaliya oo waqti ay usii joogi lahaayeen Soomaaliya, iyo Soomaaliya xaaladeeda cakiran ee doorashooyinka ee arrimahan la isku haysto wax looga qaban lahaa. Golahan ay soo jeediyeen, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaa lagu fasiray in horta kumeel gaar lagu celiyo Soomaaliya, in Soomaaliya kumeel gaarkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu dambeeyey lagu celiyo, chapter 7-kii la xoojiyo, beesha caalamka ay Soomaaliya hogaamiyaan Soomaaliya, maadaama mucaaradka ay u arkaan inaan lais hogaaminayn. Dad badan oo xitaa mucaarad ah iyo kuwaan mucaarad ahaynba way kasoo horjeesteen arrintan. Waxay yidhaahdeen in hadda 20 sano kale dib loo dhaco, 15 sano kale dib loo dhaco, dowladnimada iyo kumeelgaarkii dhibka laga soo maray la ogaa, in hadda dad ay soo jeediyaan in Soomaaliya kumeelgaar lagu celiyo inay tahay arrin maskaxda bini aadamka aanan waxba ka goynin oo waali inay tahay dadka qaar ku tilmaamayaan. Dadna way taageereen, waxay yidhaahdeen dalkan kumeelgaarka Soomaaliya ku kala badbaadiysa. Maanta meel walba dabaa ka shidan, meeshii Somaliland ahayd waataa Yuhuuday u galeen.
Meeshan Jubbaland keebla yurur waaye, Puntland keebla yurur waaye. Mucaaradkii naftooday u baqayaan. Xasan iyo saaxiibadiisana waa wadaniyiin oo iyagiyaa dalka waxay leeyihiin annagaa meeshaa rabna geyneyna, doorashadaan rabnaan qabanaynaa, waxaasaan sameynaynaa, qof ka hadli karana haba yaraatee ma jirto. Marka sheekadu waxay hadda ku socotaa, daawade, in xaaladda sidii lagu ogaa ay kasii darayso oo dad badan ay leeyihiin mucaaradkan soo jeedintooda toos waxay u gaartay horta wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo wadamada dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya, waana khatar weyn oo kusoo korortay Soomaaliya xaggeeda. Waxaa arrintan marka isku khilaafay xubno mucaaradka ka wada tirsan, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Nimankii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ahaa waxay qaadeen tallaabo, maadaama iyagu dalbadeen kumeel gaar in dalkan lagu celiyo. Taabit Cabdi Maxamed wuxuu ku jiraa Golaha Haybad Qaran, Maxamed Abuukar Islaw Ducaale wuxuu ku jiraa Golaha Haybad Qaran. Labadaas nin, ninka ay dhisayaan ee musharaxa ah wuxuu ku jiraa dadkii warqadan soo saaray. Mustaqbalka Soomaaliyana waa ku jiraa. Mustaqbalka Soomaaliya iyo Haybad Qaran mararka qaar markaad fiiriso meelo badan way ka midaysan yihiin, meelaha qaarna waa ku kala tagsan yihiin, laakiin waa isku aragti, maadaama Cabdi Faarax Shirdoon Saacid musharaxooda uu yahay. Musharaxaas Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna waa xubin firfircoon oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qoraal uu qoray wuxuu ku yidhi: wax la aqbali kara maaha in 15 sano dalkan dib loo celiyo. Waxaa ka fudud in xal siyaasadeed la raadiyo, in Xasan Sheekh lala fariisto, in la isfahmo, in la wada hadlo, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay tan ugu habboon ee wadankan xaaladda uu ku jiro wax looga bedeli karo. Laakiin caqli saliim ah ma aha dalkan kumeel gaar ha lagu celiyo, yiri. Kumeel gaarka iyo dhibaatadii laga soo maray, raggii kumeel gaarka kusoo shaqeeyo Sheekh Shariif uu ku jiro, waa in laga wareysta oo wax laga weydiiya. Maxamed Abuukar Islow Ducaale isna waa kasoo horjeesta. Wax la aqbali kara ma ahuu yiri, wax caqliga bani aadam kusoo dhici kara ma aha in la geeyo dalkan kumeel gaar, sababtoo ah khatarta kumeel gaarka uu leeyahay waa la wada ogyahay. Haddii qofka ay kasoo horjeedaan waa musharaxoodii iyagu ay rabeen inay dhisaan. Nimankan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana warqadooda warqad furan ay ahayd, idaacadihiyaa qaatay, bariga bulshada waa lasoo dhigay, iyagaana faafiyey. Okay, meeshaas waxaa kasoo baxday nimanka mucaaradka ahaa horta in dhaawac dhexdooda ah ay isdhaawaceen, sababtoo ah dad mucaaradka ka tirsanna waa ku faraxsan yihiin dalkan kumeel gaar in loo raadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud villadiisa ku jiro, Soomaali inteeda kale inay tashato, dowlad kumeel gaar la dhiso, dalkan doorasho laga qabto, laga socdo ay ku fikirayaan. Dadna waxay rabaan, war wixii dhacaya ha dhacee, Xasan waaba joogaa hadde, bal inta dhiman wada hadal un in lagu raadiyo oo xabad aysan dhicin oo Soomaaliya dib aan loo celin, Soomaaliya inta ay haysatan ee lasoo dhoobdhoobay ee dhibka laga soo maray la ogyahay la ilaaliyo. Halkaas mucaaradka waa ku kala tageen. Rag mucaarad ka tirsan ayaa halkaas mucaaradkii kaga soo horjeestaan dhaho. Dhinaca kale, daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi oo mar walba seefta banaanka ay u taalo, mucaaradka markay tallaabo qaadaanna aflagaadada ay kasoo horeyso iyo hanjabaadda, ayaa qoraal uu qoray isna ugu hanjabay nimanka mucaaradka. Wuxuu yidhi: nimankan wejigooda dhabtay soo saareen markii hub loo soo dhiibay oo layidhi dalka fawdo geliya, waa laga hortagay, gacan bir ah lagu qabtay. Nimankan waa RSF, garabka Imaaraadka u qaabilsan dhinacan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu Axmed Macalin Fiqi sheegay, daawadayaal, in si adag looga hortegi doono nimankan, oo sidii looga hortegay markii ay hubka soo qaateen si adag hadda looga hortegi doono. Marka tani waxaa lagu fasirayaa iyaduna dadka arrimaha siyaasadda aadka ula socda ay ku fasirayaan in Axmed Macalin Fiqi uu iclaamiyey weerar lagu qaado guryaha mucaaradka, raggii soo saaray warqadaas in Muqdisho aysan nabad ku joogin, maadaama dowladnimadii in dib loo celiyay ay rabaan in la weeraro oo dhiigooda uu banaystay, ayaa kelmadda ah si adag ayaa looga hortegayaa lagu qeexaya. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, laakiin u shaqeeya sida wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya oo kale, waxaa muuqata in hadalkan culays badan uu ku keeni doono. Axmed nin cabsada ma aha. Maalin hore wuxuu yidhi dalkan laba xisbiya ka jirta, midna waa Al-Shabaab, midna waa JSP, wax kaloo meeshan ka jira ma laha. Ninkaas marka Axmed Cali Fiqi ah waa wasiir idman oo Ilaahay subxaana watacaala awood badan uu dowladda ku dhex siiyey sida la arki karo, islamarkaana awooddiisa isticmaalaya, awooddiisa aan qarinin.
Marka nimanka mucaaradka ah, Cabdiraxmaan Shakuur Warsama isla markiiba xalay aan arkayay oo yiri: "War anagu caretaker ayaan waxa la dhahayaan anaga dalbanay, oo ah guddi kumeel gaara oo caalamka oo dhan ay aqbalsan yihiin, Soomaaliya isla aqbalsan tahay, oo dalkan doorasho gaarsiiya." Xasan irdaha uu soo xirtay fura, Xasan yidhaahda: "War la hadla mucaaradka, la hadla." Laakiin anagu ma dhihin, dalka kumeel gaar ha lagu celiyay yidhaahdeen. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaana aragtidaas difaacay isaguna. Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Odowaa iyo ragga kale la midka ah, hal arrin waa ka midaysan yihiin: Xasan Sheekh Maxamuud in muddadiisii ay dhammaatay, sharci darro xafiiska uu ku joogo, fowda uu meesha u joogo, way ka midaysan yihiin. Laakiin waxaan filayaa in rag hor leh oo mucaaradka ka tirsan ay diidi doonaan kelmadda ah guddi kumeel gaara hala dhiso ama gole kumeel gaara hala dhiso oo Soomaaliya ka baxnaaniya xaaladda adag ee taagan. Daawadayaal, horta kursigii waa laisku haystaa, Soomaaliyana caalamkii isku haysta. Hadda waxaa la leeyahay Uganda la tegayaa dhamaadka bishan, Etoobiya waa la tegayaa, waa la leeyahay. Soomaalida loo arriminayaa. Madaxweyne Xasanna waxaa lagu qasbayaa inuu dalka dibadiisa kula hadlo nimankan mucaaradka. Mucaaradkan waxaa la leeyahay: "Wax gacana ha qaadina, waa inaad la hadashaan nimankan." Marka daawadayaal, waxaa horta muuqata ilaa hadda markaan fiirino wax tanaasul ah ma jiro. Xasan meeshiisuu taagan yahay, howshiisuu wataa, dhulkii waa loo banaynayaa weli oo lacagtiisuu ka qaadanayaa, warqadaha aduura wuu saxiixanayaa, isagaa culays saaran yahay Xasan. Saacadii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Cabshir Bukhaari oo la soo celiyey, Kenya laga soo celiyey. Boorso lacaguu watay, qof dhaha kibandhou watay, qof dhaha baasboor watay, sharci daro ku qaatay, waa la soo celiyey ayay dadkii noqdeen iyo idaacadihii Soomaaliya iyo Kenya. Ninkaa waa nin miisaankiisu culus yahay oo madaxtooyada Soomaaliya ka socda oo Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa 24 sac dhex fadhiya. Dowladda Soomaaliyeed ilaa hadda wax jawaaba kama bixin. Waxaa kasii horeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, waa la soo celiyey. Waxaa la sheegayaa gabar uu dhalay madaxweyne Xasan iyadoona inay Kenya u socotay loo diiday, inay wadan kale u socotay loo diiday, laakiin si dhab ah looma ogaa. Marka reer galbeeda hawshan wata, Xasan iyo kooxdiisana in lagu go'doomiye Muqdisho inay ka shaqeynayaan wax u eg ayaa iyaduna halkaas kasoo baxday. Daawadayaal, sidoo kale waxaa ku muuqanaysa nimankan reer galbeedka ah in isla xisaabtan dhab ah ay miiska soo saari doonaan oo ay ka shaqeynayaan sidii loogu guuleysan lahaa in amaradooda Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Dhaqaale xumo aada u weyn ayaa jirta. Howlgalka AUSSOM-na, daawadayaal, wuxuu ku dhow yahay inuu istaago. Taas qof beenin kara ma jiro. Waxaana muuqata halka madaxda Soomaalida ay taagan yihiin iyo xaaladda dhabta ah ee waddanka ka jirta inay kaaf iyo kala dheeri tahay. Waddanka xaalad khatar buu wajahayaa. Nimankan AUSSOM birito haddii lagu soo kaco iyagoo boorsooyinkooda xirxirtay oo garoonka Aadan Cadde usii socda, khatar badan ayaa waddanka uu galaya. Ninkii amniga qaranka u qaabilsanaa madaxweyne Xasan ee la talinta, Xuseen Macali, wuxuu yidhi: "Ciidan tabar haya anagu ma hayno." Waxay noqonaysaa haddii ciidankaas ay baxaan, dhulkii Shabaab laga qabtay oo dhan in laga soo baxo, Muqdisho ciidanka la isugu keeno, Muqdisho la difaaco. Inkastoo dadka qaar dacaayad ay hadalkaas ku sheegeen, dadka qaar ee arrimaha amniga aadka ugu takhasusayna waxay leeyihiin arrintan waa sax. Ciidamadaas iyo culayska ka taagan dowladda Soomaaliya si dhab ah u wajahaysaa? Ilaa iyo hadda dadka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Xasan kursigu ku mashquulsanya, waqti uma hayaba ciidan baxaya iyo kuwa joogaya. Xasan haddiiba Muqdisho iyo hareeraheeda nabad ay u tahay, ma kala jecla in ciidamada ay ka baxaan Muqdisho o dhan ama gobolladao dhan ka baxaan. Ciidankan waxay joogaan Jubbaland, waxay joogaan Galmudug ay joogaan, waxay joogaan Hirshabelle ay joogaan, Koonfur Galbeed ay joogaan, waxay joogaan gobolka Banaadir way joogaan. Waxay ilaaliyaan eerboorada, waxay ilaaliyaan sidoo kale garoomada diyaaradaha, waxay ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah ee baarlamaanka oo kale iyo xarumo kaloo lamid ah wasaaradaha. Marka ciidankan inaan looga maarmin Soomaaliya waa la aaminsan yahay. Haddana Midowga Africa khobaro kasoo shaqeynayay in muddo ah oo haddana ka shaqeynaya Waxay yidhaahdeen, annagu ma hayno talo kale, Soomaaliyana ciidanka inaysan ka maarmin waa la arkaya, bal maxaynu sameynaa? Maraykanka qaabkee looga dhaadhicina 600 oo milyan haddana soo bixi, nimankan ha iska sii joogaan sanad meeshaan, ha sii fadhiyaan. Soomaalina isku tashi kama muuqdo. Soomaaliyana xaaladeedu meeshay marayso waad arkaysaa, oo waxaa la leeyahay waa in kumeel gaar lagu celiyaa dalka, taasi oo iyaduna u muuqata inay tahay arrin ka daroo dibi dhal ah. Marka Madaxweyne Xasan inuu arrintan u sabab yahay ayaa lagu eedeynayaa, in Xasan Sheekh Maxamuud waddankan uu rabo inaysan dowlad ka dambeynin ay mucaaradka ku sheegayaan. Laakiin Xasan iyo kooxda la socota waxay leeyihiin cid anagana dhaanta waddankan oo lagu aamini karo ma jirto, sababtoo ah annaga Muqdisho xasilinay. Muqdishoay ka bilaabayaan sheekada, Muqdishoan xasilinay, maxaa ku dhahaa, horumar badanaan soo kordhinay. Marka dalka hore u socdaa, doorasho way socotaa, wax haba yaraatee dib u dhac ah oo waddankan uu wajahayo ma jirto. Waa kan Axmed Macalin Fiqi uu ku hanjabayo in si adag uu mucaaradka uga falcelin doonaan dowladda Soomaaliya haddii ay yihiin tallaabada ay soo jeediyeen ee golaha la dhisaa. Daawadayaal, horta xaaladda waddanka iyadoo halkaas ay marayso, lahaystayaasha ishaysta wax u eg ayaa meesha ka muuqata. Dhinacana Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii iyo howshiisii waa wataa. Mucaaradkana warqadihii ay dirayeen ee hoos ay ka dirayeen inay kor soo saareen uun oo la arkayo ayaa muuqata. Markasta warqado ayay si hoose ugu diraan caalamka oo ay u sheegayaan Xasan iyo tallaabo kasta oo uu qaado. Laakiin reer galbeedka hadda kuma qanacsanaa la leeyahay Villa Soomaaliya iyo siday wax u wadaan. Waxaana laga garan karaa in caasimadahan wadamada dariska aan la tegi karin. Xamar in diyaarad laga qaato ama lacag boorso lagu qaaday ama akoon lagu shubayaaba in la geeyo wadamadaas oo ganacsi lagu soo furto oo guryo lagu soo dhiso wax shaqeynaya ma aha ayaa muuqata. Kolley waa leys hayaa. Dadkii Soomaaliyeed waa daalan yihiin. Dadkii Soomaaliyeed shalay ugu dambeysay dad baa la barakiciyey oo Muqdisho deganaa, xaafadda Iskool Goday ee degmada Kaaraan, Fanoole ayaa la dhahaa xaafaddaas. Qofka isagoo arkaya gurigiisa laga jibinay, rag ganacsato ah ayaa leh. Haddaba daawadayaal, dadkii waxaa loo sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulkaas iibsaday ayna isaga baxaan. Dad baa guryahoodii lagu kordumiyey shalay oo xalay meel ay ku hoydaan aanan garanayn. Intaas waa dadka Muqdisho jooga. Dadka kale gobolada jooga ee dhulka miyiga ku nool ee daruufta la daala dhacaya waa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ay u dhaarteen inay saafgaraynayaan oo adeeg ay u qabanayaan. Dadkaas kulley maalinka yowmal aakhiro waa la weydiinaya, kan maamul goboleedka jooga xilka uu doona ha hayo iyo kan federaalka jooga xilka uu doona ha hayo. Dal marka marxaladaas ku jira ayaa kursi la isku haystaa oo kumeel gaara la gelinayaa iyo lama gelinayo iyo dibadda lagu wada hadlayaa iyo laguma wada hadlayo, gudaha dalka lagu wada hadlaya horta ay taagan tahay. Marka shacabkiina sidii u kala qaybsan yihiin, siyaasiyiinta ay u kala qaybsan yihiin. Dad badan waxay rabaan in Madaxweyne Xasan fursad la siiyo, Madaxweyne Xasan howshiisas uu wato. Dad kalena waxay rabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa uu dhammaaday ee talada dhexda uu soo dhigo, Soomaaliya nidaamkii ay kusoo caanamaashay dib loogu laabto, howshaas sidaas ay ku socoto. Waxaan kale ee buuqa ee jirana Xasan Sheekh Maxamuud xal uu u raaday. Marka nimankan mucaaradka kuley ama ha yidhaahdaan kumeel gaara lagu celinayaa waddanka, ama ha yidhaahdaan barnaamij kalaa la keenayaa, kulley waa niman go-aan meel dhigtay waaye. Go-aanka meel ay dhigteenna waxay u badan tahay inuu kusoo biyo shuban doono gacanka hadal, iyadoo beeshii caalamkan ay ku hanjabayaan waan ka guuraynaa meeshii Xalana ahayd. Waa kan madaxdii Soomaaliyeed ay ceebeysan yihiin oo baasboor waddan kale iyagoo wato, iyagoo bahdilna la soo celinayo, dowladdii aysan ka hadli karin. Kolley Soomaaliya meel bay u socotaa, meesha u socotana lama yaqaan. Siyaasaddanse waa siyaasad business ah Soomaaliya. Qofkana marka xilka loo dhiibayo waxaa lagu xushaa dabcan sida hogaamiyaha markaas joogo uu rabo. Qofkana marka xukunka uu joogo diiradda wuxuu saaraa berita kolley wuu weyn doonaa in dhaqaale uu sameeyo. Isla xisaabtan ma jiro. Mas-uul dhaqaale xaday oo maxkamad lasoo hor istaajiyey waa la arkay, laakiin mas-uulkaas wuxuu kasoo jeedaa shacabka aan hubeysnayn, qabiilada aan hubeysnayn uu kasoo jeedaa. Qofka laandheeraha ah ee dadkiisa dad badan ay laayeen ilaa iyo 1991-kii maxkamad lama horgeyn karo, xataa laguma eedeyn karo Musuq maasuqaad samaystay, hanti ummad ay leedahay ayaad xadday, laguma eedeyn karo madaxweyne kasoo bilow ilaa ay kuwa ku dhadhow. Marka daawadayaal, xaaladda waddanka halkaas ayay maraysaa. Adiguma waxay kula tahay in waddankan ay habboon tahay in kumeel gaar lagu celiyo si aad adigu u aragto inay Soomaali ku kala badbaadeen, mise waxaad u aragtaa in waddankan sidiisa loo daayo, kumeel gaarnimadii haddii uu kasoo baxay ay tahay in fursad la siiya Xasan Sheekh Maxamuud, in Xasan si kastoo loola macaamili karo loola macaamilo, dowladnimadan yar ee dhaqaalaha badan lagu bixiyey ee kabkabka ahna aan dib loo celin? Fikirkaaga qeybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddii aad ila soo gaartayna waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalka. Marka ay kuugu horreysay aadna soo booqatay haddii ay tahay, ka mid noqo saaxiibadeena Xidigaha Tube, subscribe channelkeena. Mahadsanid.